Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada maxalliga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Nafis Network ayaa maanta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Saaxil ku wareejiyey gaadhi muddo 20 cishaa ka shaqayn doona wacyigelinta xanuunka COVID-19 iyo ka hortaga gudniinka fircooniga. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa mashaariicda dalladda Nafis Network, Hibe Maxamuud Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Maxay ahatay, waxa aanu ku soconay wafdi ka socda hay-adda Nafis Network xafiiskeeda Hargeysa. Ujeedada aanu halkan u joogno maanta waxa weeyaan in aanu ku wareejino gaari wacyigelinta gobolka Saaxil ka shaqeynaya, inaan ku wareejino Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Maxay ahatay, ujeedka markaa guud wuxuunbay qeyb ka tahay dadaalada loogu jiro sidii aynu u wada badbaadin lahayn oon meel uga soo wada jeedsan lahayn badbaadada bulshadeena, khaasatan hablaha yaryar oo aynu ka badbaadin oo ka wacyigelino bulshada in hooyooyinka iyo aabayaasha iyo waalidiinta iyo dhammaanba cid kasta oo gacan ku lehi in ay ka joojiyaan si ay uga joojin lahaayeen gudniinka hablaha yaryar. Aad iyo aad baan marka u mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee dhow ay noola shaqeyso Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu.
Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Saleebaan Cacateeye, ayaa ka guddoomay gaadhigaasi hay-adda Nafis Network, isagoona halkaasi uga mahadnaqay hay-adaha wadaniga ay wada shaqaynta leeyihiin.
Ilaahay baan mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadata shaqada aan u hayno bulshada, ama wacyigelinta ha noqoto ama taakulaynta ha noqoto, ay dhan kasta oo la iska taagaba ha noqotee, shaqada ay wasaaraddu u hayso bulshadeeda cid kasta oo isla kaya garabka taagta ayaanu marka labaadna u mahadnaqaynaa. Maanta halkan waxaanu mahadnaq iyo soo dhaweyn uga jeedinaynaa hay-adda Nafis Network oo runtii arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta arrimaha haweenka, si xoog leh ugala shaqaysa wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba. Maantana halkan loogu keentay gaari Land Cruiser ah oo muddo 20 cisho ah uga ka shaqayn doona gobolka oo ka samayn doona wacyigelinta, ka qayb qaadan doona wacyigelinta ah xanuunkan safmarka ah iyo arrimihii bulshada ee awalba ka shaqayn jirtay oo wada jir ah. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay, waana ku shaqayn doonaa muddada 20-ka cisho ah ee ay ugu talagaleen inay wacyigelinta kaga qayb qaataan gaadiidkaas iyo qalabkiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay, waana ku shaqayn doonaa. Guud ahaan gobolka Saaxilna wax weyn buu u tari doonaa gaadhiga iyo qalabkiisu.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaala xeebeedda Berbera.